Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca deegaanka ama bulshada ina baa la yidhaahdo, magacayga la yidhahdo Muumin Maxamed Jimcaale ee degmada Maxaaseed hoos taga. Mugga hore Ilaahay baa mahad iskale. Mugga labaad waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaayey dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed ee cadowgii saan dalka nooga dhigay ka xoreeyey. Waa u mahad celinayaa mugga u horreysa, Ilaahay baa mahad iskale. Mugga labaad waxaan codsanayaa, meeshaan cadow baa nagu soo duulay, 150 iyo jajab guryow naga gubay. Ganacsiyay lahaayeen, hoolay lahaayeen, maqaaxiday lahaayeen, xaafaday lahaayeen, saanay noo dhigeen, saanay dalkii u dhigeen. Ilaahaygii macbuudka ahaa ayaa naga xoreeyey. Dowladdii iyo muxuu ahaaye shacabka naga xoreey waa garab siinaynaa. Ammaankeeduna hadda waa sugan yahay, waa sugan yahay hadda ammaankeedu. Hay'aduhu waa imaan karaan, dadka jaaliyadaha ka socda waa imaan karyaa. Baahida ugu daran waxaa weeye hoy la'aan iyo baahi dadeed oo amba biyole amba badar la'aan leh.
Qolada argagixisada loo yaqaan Al-Shabaab dhibaatadaana ku dhacday, hadday ganacsi eeday iyo haddii lakuuma hadday hoolo laheeday iyo hadday xaafado ahaa, dhibaatadaas u jeediin haddii lakuma ku wada dhacday. Hadda meelahaas wada muuqdo arkaydiin waa haddii Ilaahay kuma ganacsigii waa xaafaduhuna haddii lakuma duleedkaasi ku wada yaalaanoo waa ku dhooban yihiin makaankan. Hadda guryahan ganacsi ay ahaayeen, agoommo qaar badan agoomaa lahay, qaar badan haddii ganacsi ka mid ay ahaayeen. Waa kuwaas aagga ka wada muuqdo, waa kuwaas aagga ka wada muuqdo. Way badan yihiin inta ganacsiga haddii lakuimanaya, haddii lakuma agoomo leedahay ama waayeelo cajiisala ay ahaayeen oo duleedka ku wada yaala, wax yar maaha, waa badan yihiin.
Iyo maal nafta aqaalisa loogama gubin, loogama go'in tuulada, laakiin maal waxaan leeyahay ama hanti oo yihi ama asaga yahay saanay u yaalaan, wax nooga nool male. Haa, dukaan iyo aqal Soomaali, dukaanku ii camirayo, hanti buuxa ii yiilaan aniga ii gaara, ummadda dhan sida dukaamo siday ugu camirnaayo.
Dukaana iga gubeen iyo maqaayad, xaafad waxay noo reebeen ma leh, waxay dhammaa eberay ka dhigeen. Halahaas yariiskaha bacdaas hoosteeda ku gadaha hadda iisoo heri mana iisoo reebin ayaga gabacdi Ilaahayna sii. Waxaan ka codsanaynaa inay wixii loo qaban karaan loo qabtaan. Oonley waa joognaa oo meel biyo lama joogno. Ilaa ma hadda leh meeshaas bacahan joognaa. Waxay noo qaban karaan ay loo qaban karaan ay noo qabanaan oo guryo loo dhisaan, rafaadkan waxay nooga qaban karaan nooga qabtaan.
Maxaa idinku daran?
Hooy la'aanta, guryo la'aanta, oonka, waxaan noo darnaynba male.
Muxuu ahaayey, 2 bilood ayaa naga yahay waddankaanu, guryihii, matoorkii, waddankii dhamay gubeen argagixisahay. Intaas labadaas bilood bannaankaan joognaa, geedaha gubeen banaankaan. Guryahaas tiradoodu wuxuu ahay 89 guri iyo 35 aqal Soomaaliya ayaa deganay meesha. Intaas waa gubeen kuwii argagixisada naga gubay mato. Waxaan rabnaa marka bannaankaasaan tuurannahay, haddaan haween nahay iyo haddaan rag nahay, qorraxdaasaan joognaa. Muxuu ahay hadda aan ka hadlayno taagannahay oo muuqata oo hadda kaamiruhu haayo, intaasaan hadda aan qorraxdaasaan tuurannahay. Waxaan marka ka codsanay in muxuu ahayey wixii naloo heli karo muxuu ahay naloo qabto, qorraxda nalaga caawiyo, dowladda naga caawido, ra'iisul wasaaruhu naga caawiyo. Intaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka in laloo gurmado wixii islaama.
Ma ahan meesha muga meel amni darro looga maaragtay oo maantay looga cabsado ma ahan. Midda amniga taasaan uga hadlaya. Waxaan kaloo uga hadlayaa meeshaan waxaa ka jiro waxa waaye ururkii oo maatadiyo taallo hoyga ugu daran kanaaca meeshaan. Hadda xalay aan ku yidaan meeshaan bartaasaan xalal jiifto, kanaacadii ummadda waa waabaynaysa, hooy mala la jiifto.
Ayaa nimankii Shabaab ay waddankii naga qarxiyeen, dhulkiiyay naga gubeen, deegaankii wax alla wixii ku dhisnaa, hadday tuulo tahay, hadday dukaan tahay, hadday maqaayad tahay, hadday aqal Soomaali tahay, hadday barkada tahay, hadday xaafado tahay, wixii dhan lugtay dabay ku shideen, qaraxay ku wada kacsheen. Ummaddii yaa Ilaahay ka baxshay dadka ummaddaasoo waxba saboola oo waxay haysata la arag oo reemiyi xoolihii la carray moogay wixii deegaanahay hadday leeyihiin.
Iyo hadday arday leeyihiin iyo hadday guri ganacsi leeyihiin iyo hadday Soomaali leeyihiin, kurtood ummadaasu daadkay raacda. Hanti uma harin, shilin uma harin, taleefon lacag ku jirta xataa waa ku gubtay. Waxaan codsanaynaa adduunka in naloo soo gurmado. Waxaan codsanaynaa marka biyaal horta mar kale waa in la helo. Midda kale, baad la cunana lamaba haayaba. Balweyne noogama soo intaasoo kilomitir waxaan ku doonanaynaa gaadiidka xataa waa gubeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.